Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24 bisha sideedaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee ka jirta Hiiraan iyo arrimo cusub oo soo kordhay. Waan isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah midowda mucaaradka oo diiday habraac uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay ujeedka ka dambeeyey diidmadooda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Qodobada kale ee qaybta ka ah barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo saaray war ka duwan midka ay ku dhawaaqeen mucaaradka ee la xidhiira habraaca doorashooyinka Soomaaliya. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, oo gaadiid dagaal iyo ciidan badan baa markaasi kala yimid Shabeellada Dhexe. Haddaba muxuuse ku falayaa gawaarigaasi gaadiidka dagaal iyuuse dagaal la gelaya? Warbixin dhammaystiran ayaan idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawade, intaan guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa wixii afkaaran, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu u gudagalno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wararkaynu ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo ku sugan magaaladaasi uu markaasi kulan gaar ah uu la qaatay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Wasiir Mukhtaar ayaa ugaaska kala hadlay xal u helidda xiisadda ka allowsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, si looga baaqsado isku dhacyo ka dhasha xiisadda siyaasadeed ee ka jirta deegaanka, taasi oo salka ku hayso diidmo maamul oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulkaasi Hirshabeelle. Ila ku dhow kulankaasi ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, uu wasiir Mukhtaara ka dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso muranka maamulka ee ka jira magaalada Beledweyne, si looga gudbo wax walba oo markaasi caqabad iyo dib u dhac u keeni kara shacabka reer Hiiraan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Mukhtaar, ayaa la sheegay in ugaaska Xawaadle uu ka ballanqaaday in dowladda dhexe ay ka shaqayn doonto sidii loo qaboojin laha xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo qancin lahaa cid kasta oo markaasi ka tabanayso maamulka Hiiraan. Kulan ay magaalada Beledweyne ay ku yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, iyo ugaaska beesha Xawaadle ayaa dhacay saacadoon kadib markii Ugaas Yuusuf oo kaashanaya waxgaradka deegaanka uu markaasi ku guulaystay dejinta xiisad ka dhalatay ciidan gododsan oo markaasi xalayto la wareegay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in iyagoo markaasi kaashanahayo ugaaska beesha, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ay ku guulaysteen dejinta xaaladii kacsaneed ee ka jirta magaalada Beledweyne, kadib markii ay habeen hore la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo godoodsan iyo ciidanka Jenaraal Xuud. Sida markaasi ay noo xaqiijeen ila wareedo lagu kalsoonaan karo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka dalbaday ciidamo militari iyo gaadiid dagaal, kadib markii uu xoogsaday xiisadda u dhexayso isaga iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Xiisaddan ayaa ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Taliye Cabdi Xasan Xijaar, uu amar ku bixiyey in awood ciidan markaasi lagu joojiyo dhismaha dhul dan guud ah oo ay markaasi nadaafadda qaranka lahaayeen oo ku yaalo nawaaxiga dekedda magaalada Muqdisho, dhulkaasi oo guddoomiye Cumar Filish uu ka dhisay baakiga gaadiidka ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho.
Taliya Xijaar ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ku amray joojinta dhismaha iyo xarika jarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib Taliya Xijaar uu ku amray in awood ciidan markaasi lagu joojiyo howsha halkaasi ka socoto. Xogta ayaa tilmaamaysa in Korneel Sane Cabdulla iyo sarkaal lagu magacaabo Shahmacabe ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish u soo dhiibeen shan gaari oo nooca dagaalka iyo ciidan markaasi ku hubaysan qoriga BKM-ka iyo baasuko iyo hub kale oo ka mid a noocyada fudud. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, oo markii horeba ku socon jiray hal gaari oo noocan xabadda karin ah, ayaa hadda ka dhigay laba gaari iyo dhowr gaari oo kale oo markaasi kuwa raaxada ah. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay xiisadda u dhexayso Taliya Xijaar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma jirto wax dadaal ah oo markaasi ka socdo dhinaca dowladda oo arrintan markaasi xal loogu raadinayo. Abaabulka ka socda magaalada Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa in uu markaasi saameyn amni uu ku yeesho magaalada Muqdisho haddii aan wada hadal markaasi laga gaarin arrinta guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale Taliya Xijaar. Waa hagaag daabadayaal, wixii warara soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Iminka dib aan ugu laabana isla magaalada Muqdisho ee wararkii ugu dambeeyey ee shirkii dhowaan markaasi lagu soo gabagabeeyey xerada tendhada Afisyooni iyo khilaaf ka taagan arrimaha habraaca doorashooyinka ayaan isla eegi doonaa. Golaha Midowga Mucaaradka ayaa warmurteed ka soo saaray habraacii shalayto ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo ay markaasi si adag uga hor yimaadeen. Golaha ayaa waxay sheegeen in habraacii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada uu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maarso ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana si toosa loogu gacangeliyay madaxda dowlad goboleedyada dalka si la mid ah midkii aqalka sare. Golahu wuxuu si adag markaasi u diidaya habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedyada, magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantoodba gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowda Mucaaradka. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa isku day uu madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonay in doorashooyinka dalka uu ku boobo, waxaana suuragal ah in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday ay u dabamareen. Sidoo kale waxaa qoraal ka soo baxay Midowda Mucaaradka lagu sheegay in habraaca uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran uu dusha sare magaca doorashada ka sito, laakiin guddigaasi uu magacaabis toos ah yahay. Goluhu wuxuu ka degayaa cawaaqib xumada ka dhalan kartaa doorasho la boobo ama lagu shubto, oo ay ka mid tahay in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan doorashadeenna, in nidaamka dowladnimada uu waayo sharciyadii iyo aqoonsiga shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta doonayso dowladnimo saxa. Ugu dambeyntii, Golaha Midowda Mucaaradka ayaa soo jeeday ilaa iyo toddoba qodob oo ay ku sheegayaan in markaasi lagu gaari karo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id isna ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay war-saxaafadeedkii ka soo baxay Golaha Midowga Mucaaradka, kaasi oo ay ku diideen habraaci uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay qoraalkii ay ku diideen habraaca doorashada Golaha Shacabka ay tahay inay markaasi kala caddeeyeen wax weliba si aysan markaasi u imaanin isku tagrifal awoodeed. Waxa uu carabka ku adkay in laga maarmaan ay tahay in si dah furan markaasi loo ogaado habka ay u dhacayso doorashooyinka, islamarkaana si hufan loo qabto, waa sida uu hadalka u dhigee. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in markaasi la kala saaro cidda soo xulayso ergada, cidda ay matalayaan, maadaama doorashada ay tahay mid dadban, taasi oo uu horay golahu sheegay in habraaca soo baxay loogu gacangeliyay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo jeediyey in doorashada u ekaan magacaabis, balse ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed shakiga laga bixiyo, isla markaana ergada soo xulan 135-ta oday ee la yaqaanay, marka laga reebo qofkii diida ka qaybgalka doorashooyinka. Golaha Midooda Mucaaradka ayaa si cad u diiday habraaca ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda, kaasi oo ay markaasi sheegeen inuu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiska 17-kii Maarso ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi soo jeeday ugu yaraan toddoba qodob oo ay ku sheegeen in ay markaasi ku dhici karto doorasho wadar ogol ah oo cid walba markaasi qancinayso. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo isagoo arrimahaasi ka hadlahayo.
Warqaddii rasmiga ahayd ee ka soo baxday Golaha Midowga Murashaxiinta idiin soo saaray mowqifka ay wixii arrimaha socda ee doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo fadhiyada iyo shirarka ka soo baxay annaga nagu aadano, midkaas waa rasmiga ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego muhiimaddu waxay tahay in annagu aan usoo taagnay muddo dheer in dalkani doorasho rasmi ah oo xor ah oo xalaal oo cadaalad inay ka dhacdo. Doorashadaasi marba meelay soo taagnayday, maanta meeshaanay joogtaa. Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaanaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo. Maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu mathalaa, in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaanin. Shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay caddaato. Oday dhaqan haddii la yidhahda, oday dhaqan waa magac guud, waa badan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed wax la garanaayo, hadda ka hor soo shaqeeyey, la og yahay, waa 135-tii. Wixii dhintay waa la bedelay, horaa loo bedelay, haddana wixii dhinto kale waa la bedeli doonaa. Kii asagu diido anigu doorasho ka qaybgeli ma yiraa, saa xor u ah, bedelkiisaa la keenayaa. Laakiin in aanay wuxuu aanay yeelan karin, maadaama dad aada u fara badan ay doorashadu ay ku mashquulsan yihiin, ay gacanta ku hayaan, dadkaas gacanta ku hayaahay wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon. Hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliya o dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay caddaadaan, ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa. Ko doorashadani waa doorasho dadban, dibay usoo dhacday sidaa bayaan ku cad. Laba jeeroo waqti la qabtay, marna 2 bilood la yiri, marna taariikhya la qabtay ayay dib usoo dhacday. Hadda inaanay dib usii dhicinaan rabnaa. Ma aha dacwadeennu maxay dib ugu dhacday, maaha, waaba dhacdayba, laakiin haddaan rabnaa inaanay dib usii dhicin oo la sheego maalin hebelay saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanaan rabnaa. Waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo hadday yimaadiin waaba loo wada joogay, laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo ayadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer, doorashada waa doorasho dadban, culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa oo aan aada loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhibin. Dalka duruufo gaaruu ku jiraa, dadka Soomaaliya duruufo gaaray ku jiraan, niman dhib badan oo maxaan ku raha nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii o dhan culays ku ah. Annagu inaanan culays kale aanan sii saarin wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaan ku irahdaa ay doorashada kusoo kordhinayaan, laakiin la garanaayo culayska ay kusoo kordhinayaan. Dalka doorashada ka dhacaysaahi, kuraasta beelaha lagu matalayo meelaha ay ka dhacayaan waa la wada ogyahay. Meel dad deegaankaas dadka joogay keliya maaha wax codaynayo, degaano fog fog dadka imaanaya codaynayo, kuwaa lasoo qaadayaa diyaarada soo raacayo, deegaanka lagu codaynaya aan guryo ku lahayn ee degayo ee muddo ku noolaanayo. Waxaasoo dhan waa kharash, haddana in qarash kale lasii dul saaro ma rabno. Baaritaan aan la garanayn, ninkii shalay xildhibaanka ahay ee hore inta loo soo baaray muddo 4 sanaa xilka soo hayay, haddana maanta maxaa loo sii baaraa oo haddana loo yirahda sharcu xasaanad ahaa, 4 sano xilka soo hayay? Dabcan ka cusub waxaan dhahnay hala baaro, hala waa qodob.
Erge 100 qofood ah oo awal baa annagu aan qabnay 100-kan muhiim ma ahayn, laakiin dee ragaa uun inay ay kala heshiisna waa lagu qoray. Maadaama heshiisyadii lagu qoray, wixii heshiisyadii lagu qoray in la aqbalo uun ma ogiya. Awalna inay muhiim ahayd umaanaan arkaynin, haddana waa lasii cusleeyayo. Ayagiyaa la yiri baaritaan ha loo diro, waxa laga baarayana lama yaqaan. Waxaan rabnaa waxa laga baaraya in la yaqaano. Waxaas qofkii ku caddaato, caddayma loo helo, dembiile ah, yaan la soo dhaweynin. Maxkamadaha hore u xukuntay, xukunka waa yaallaa, waa qoran yahay, waa la garan karaa, dood kama taagnaan karto. Argagixisuu fal ku lahay, maalin hebelow meel hebel qarxiyey, maalin hebelow muxuu ahay qof hebel meel hebel ka qayb galay, maalin hebelow kooxdaas magaceeda ku hadlay, waa la garanaya, waa la sheego. Laakiin in dadka Soomaaliyeed lagu maalin walba ninkii la rabo la diidan yahay in buraash la mariyo oo la yidhaahdo waa argagixis iyo waa muxuu ahay waa dembiile aan la garanayn, xukun dhacay waa waxaan ka hadlayno. Inta dadka maxkamadaha meelaha qaarkood la tago la yidhaahdo hebel maxkamadaha dacwaa ka taalo, ma weliba dembiyada siviilka daynaan ku lehay ninkaan haddii nin yidhaahdo doorashad maa looga reebaya. Waxaan u baahannahay waxaana in ay objective ahaadaan, caddaadaan. Xildhibaanka murashaxa ah ee xildhibaanka kursiga doonanayo, ee kursi walba saddex, afar, shan, 10-ka qofood ay u wada socoto muwaadiniinta oo gabdhay wiilalba leh, kursiga inay soo doonato waxay mudan tahay yaa waay inay cad yihiin aan rabnaa, oo aanu qofka asoon ogeyn malagu soo diidi doonaa, malagu soo ogolaa doonaa, asoo lah inuuna meesha soo aadin. Ee in la diidaya hadduu ogyahay gurigiisu iska joogo, inuu shuruudihii buuxiya hadduu ogyahay uu nadiif yahayna kursiga inuu soo doontaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga midowda murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyaddiisa in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa u leeyahay qofka muwaadinka, waxa ay xaqa u leeyihiin jamaaca ahaan. Marka hadda la cayimay oo la yidhi beel hebel, haddii shalay aan soo marnay meel odaga uu wax magacaabo, maalintii kale aan soo marnay odagii oo odayaasha kale ee maxaanku yidhaahdaye kaashanaya beesha ha soo xulaano dadkii, si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo siduu rabo aanu uga yeelin. Qof aamina ma jiro, nidaam aamin ahaa jiro. Nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaan karo aan ka dhigno waaye muhiimadda ugu weyn oo aan annagu u taagannahay, waana u taagnaanaynaa. Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Walaalaheen madasha kulankeedii ay qabsadeen iyo wadidii ay doorashooyinka wadaan, ayagaa mas inay wadaan, dood iyo dacwo kama qabno, laakiin sida ay noo wadayaanaan rabnaa inaan talo ku lahaano, waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay, waana sida loo sheegay dhibka ka annaguna waayo aragnimaan u leenahay Soomaaliya doorasho xumaato, waayo aragnimaan u leenahay. Dariskeenna maanta waxa ka dhacayo, dalalka dabeecadaheena le oo dagaalada sokeeye ka soo baxay oo Afghanistan iyo Libiya iyo Ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin, maanta waxa ka dhacayo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay. Doorashada yaanay naga xumaanin, horey noogama xumaanin, wada ogolaan ku soconnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado. Waxaan leenahay golaha, waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato, ha dhegaysato dhawaaqa dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu dambeynna, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa Isniintii cunaqabateyn ku soo rogtay jenaraal. Ugu dambeynna, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa Isniintii cunaqabateyn ku soo rogtay jenaraal sare oo Eritrean ah xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanaha geystay inta uu socday dagaalkii gobolka Tigreega ee Itoobiya. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada taliya Jenaraal Philibos, oo ah madaxa shaqaalaha ciidamada qaranka Eritrea, ay mas-uul ka yihiin xasuuqi, bililiqadii iyo xadgudbadii galmo ee ka dhacay dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea waxay kufsadeen, jirdileen oo markaasi khaarijiyeen shacab badan. Waxay sidoo kalena markaasi burburiyeen hanti aad u fara badan, iyagoo sidoo kalena markaasi bililiqaystay ganacsiyo aad u tiro badan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka.
Ciidamada Eritrea waxay si ulakaca waddooyinka markaasi ugu toogteen shacab aad u tiro badan, waxayna fuliyeen baaritaano guri guri ah, iyagoo dilay rag iyo wiilal, si qasabna markaasi qoysaska Tigreega ah markaasi ugu barakaceen guryahooda. Waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in hanti kasta oo Filipos uu markaasi ku leeyahay Maraykanka la xanibay, isla markaana muwaadiniinta Maraykanka ay ka reeban tahay in ay markaasi maamul ganacsi ay la sameeyaan taliyahaasi. Ugu dambeyn, waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka weli ka socda gobolka Tigree qaaradaha bini'aadanimo ee halista gelin kara nolosha boqolaal kun oo qof oo ku sugan dalka Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi la xiriira dowladda dalka Maraykanka oo markaasi cunaqabateyn ku soo rogtay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsare ee ka dagaalamay dalkaasi Itoobiya ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni Xog Waran oo alabaad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.